Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Intaasi ka bacdi, maanta saa wada ognahay, gegada Istaadiyo Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey walaalkeena Asad Xaajiyow. Runtii Asad, runtii si galgaceel oo saaxiibtinimo, wanaag, Soomaalinimo ku jirto waa loo soo dhaweeyey. Intaasi ka bacdi, Asad maanta bulshada ka soo qayb gashay gegada hal kelmad ma dhihin. Marka dad badanaa su-aalahaas isweydiiyey, Asad macnaha isla weyniga ku jirtay, waxyaalo fara badanaa la dhahay. Laakiin just aayartino aayarta ahaan, aniga fikraddeeda haddaan ka dhiibto, Asad maanta isla weyninimo uma aamusin. Asad wuxuu aamusay, wuu la yaabay dadka faraha badan oo dartiisii maanta Istaadiyo Muqdisho umaadeen oo rabeen inay Asad arkaan iyo kulankaasi soo dhaweynta Asad Xaajiyo lagu soo dhaweynayo. Asad maanta kalaan uu dhiibaa, wuxuu dhiibaa waxa waaye wuu qiirooday maanta asoo hanti haysto oo wax walba haysto, laakiin wax horoo ma suubsan karo. Maanta wuxuu la yaabay maanta justin oo aayarta halaas ummadda hadday ka soo qayb galaan ee rabaan inay aayarta ka qayb soo dhaweeyaan, kalaan inaan dhaho xitaa ma u quuro, sababtoo ah xamaasadii iga tanbadisay. Waxaan dhaho male. Maanta Asad wuxuu dhahay kara qalbigiisoo ka dhahay, wuu qiirooda. Ookiyaalka haddaa wax usoo gashto wax kale maha inuu qiiroona, wax walba wuu ogaa. Asad walaalkiina waxaan ku leeyahay keep going, waa ku taageersanahay, hore u soco. Soomaali waa ku jeceliyiin, bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibid, way ku jeceliyiin, way kugu faanaan. Caddeen waxaa kugu ah tan maanta dhacday. Videoa markaa hadduu idin soo gaaro, hala sii share gareeyo, Asad Xaajiyona hala gaarsiiyo. Maantana ani garoonka waxaa umaa waaya wax kale ma aha, nafsiyan nafsadeeda aniga ahaan macnaha aan meel saaray. Meeshaas waxa waaye meel bulsha isku imaanayso waaye. Keligay inaad tago xoogaa waa ka cabsaday, runtaa fiican, shakhsiyan ahay. Reer Xamarna waa taqaaniin, ayagoo ku taageerayana haddana ku garaacayaan. Basadeedaan dhooranayay, saas awgeeda umaa waaye. Aniga anoo joogo kasoo qabta maanta gurigaygaa kala socday, laakiin waxaan ka xumahay inaan maanta ka qaybgeli waaye, aan taageeraha faraha badan dhexgeli waaye, u kala kici waayey. Laakiin justino waxaa noogu soo aadan bisha barakeysaneed ee Ramadaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa bishaas Ramadaan inaan Asad Xaajiyo u kala kici doono. Kala kiciskana ma aha Asad inaan la kulmo, ma aha garoon walba aan joogo Asad inaan ka xuso ee naqanay. Meel walba aad joogtiin waa mahadsantiin.